Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma yanfacuna walaa tajcal fima callamtana wabalan calayna. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiix Muslim, waxaynu ku jiray kitaab zakaat. Waxaan soo gaarnay baab alxathi cala anafaqati wa tabshiiri almunfiqi bilkhalafi, isku guubaabintii la isku guubaabinhayay waxbixinta, qofku inuu waxbixiyo la isku guubaabinhayay, iyo qofka waxbixiya in loogu bishaareynhayo bedel Ilaahay inuu siinhayo, oo waxan uu bixiyayo ayna iska baxaynine bedel uu helahayo. Baabkaasaynu soo gaarnay. Qaala Imaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Zuhayr bna Xarbin wa Muxamed bna Cabdillaahi bna Numayrin qaala xadathana Sufyaan bni Cuyaynata can Abi Zanaadin can Alacraj can Abi Hurayrata yablugu bihi nabiya, nabiga isagoo u koryeelahaya, qaala wuxuu yidhi: qaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: ya bna Aadam, waa xadiisu lqudsi, anfiq bixi, wax bixi, unfiq calayka, ana waan ku siina, waan bedelkiis waan ku siina. Anfiq bixi, adiga waxaad haysata bixi, dadka u baahan sii, yani wax bixi, sidaadaba wixii Ilaahay u ku siiyey bixi, anna waan ku siin oo bedelkiisii baan ku siina, adigoo wixii aad haysa bixi wey. Anfiq bixi, unfiq calayka, adigana waan ku nafaqayno, waan ku siin bedelkiisii bixi wey. Wa qaala wuxuu yidhi: yamiinullaahi, Ilaahay midigtiisa, mal-aa mid buuxda weeye. Wa qaala Ibnu Numayr wuxuu yihi: mal-aanu, lafdiga mal-aan. Marka culimadu waxay leeyihin lafdiga mal-aana waxa weeyaan waa laaxin oo maarata sax ma aha, waxaa ka fiican mal-a baa ka fiican. Yamiinullahi, Ilahay midigtiisu, mal-a mid buuxda weeye, saxaau mid bixin badan weeye, alleyla wanahaara, habeen iyo maalinba tii wax bixinaysa weeye, oo laa yaqiiduhaa uusan nusqaaminaynin shay-un, shayna uusan nusqaaminaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalinba waxbuu bixiyaa. Habeen iyo maalin waxa uu bixinhayaayu ma nusqaamaan, ma nusqaamaan, oo bixintaa uu habeenkii bixinayo iyo maalintii uu bixinayo Ilaahay gacantiisa waxa ku jiraayo ma dhinmaan. Ilahay gacantiisa way buuxdaa. Anfiq bixi, unfiq calayka, waan ku nafaqayna. Qaala wuxuu uhi: yamiinullahi, Ilaahay midigtiisa, mal-a mid buuxda waaye. Hadda meeshan lafdiga yamiinullahi nabigu cabiray sala allahu alayh wasalam yamiin. Innaga haddii ayna fiirino, innaga yamiin iyo yusra baan leenahay, bidix iyo midig, laakiin Ilaahay labadiisa gacmood labaduba midig waaye. Kiltaa yadayhi yamiinun, Ilaahay labadiisa gacmood midig waaye. Ha suuraysanin oo sawir intaad hortaada soo dhigto laba gacmood oo kuwa khalqiga oo kalea, makhluuqaadka oo kaleeta ah, hortaada ha soo dhiganin. Waad u qiraysaayo waad rumaynaysaa Ilaahay inuu laba gacmood leeyahay, weji uu leeyahay, maarata Ilaahay sifaadka wixii uu isku tilmaamay isagu ama nabigiisu uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam waad rumaynaysaa. Ma inkiraysidoo inkir baad iska ilaalin iyo tacdiil waxa la yidhaahdo, tashbiih baad iska fogaan, yaad ka fogaan oo inuu makhluuqaadkiisa wax ka mida u eg yahay. Laysa ka milihi shayun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax makhluuqaadkiisa u eg ma ay jiraan, lianna Ilaahay inagu maba inaa arkin. Shaygana markaad aragto baad garataa ood maaratay aad ka bixisaa, qiimo ka bixisaa oo maarata. Marka adiga waxaa lagu leeyahay rumee Ilaahay inuu midig leeyahay, laba gacmood uu leeyahay, laakiin labada gacmood kuwa makhluuqaadkoo kaleeta ma aha. Kiltaa yamiin, yani kiltaa yadayhi yamiinu wey, labadiisa gacmoodba waa yamiin. Marka sidaas weeyo, yamiinullahi, Ilaahay midigtiisu, mal-a mid buuxda weeye, saxaau mid bixin badan weeye, bixin badan, yani alleyla wanahaara, habeen iyo maalinba mid bixinaysa weeye, laa yaqiiduhaa uusan nusqaaminaynin, uusan dhimaynin, shay-un shayna, shay dhimahayaa ma jire. Ilahay gacanta hadii jeer waa buuxdaa. Qala waxadathana Maxamed bn Raaficin qala xadathana Cabdirazaq bn Hamaam qala xadathana Macmar bn Rashid can Hamaam bna Munabihin akhi Wahb bna Munabihin qaala wuxuu ihi: hada ma xadathana Abu Hurayra, Abu Hurayra wixii uu noo sheegay weeye, noo warramay, can rasuulilahi uu nooga warramay sala allahu alayh wasalam. Fadakara wuxuu sheegay axaadiia oo minha uu ka mid yahay. Wa qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha tacaala qaala lii, Ilaahay wuxuu yidhi: anfiq unfiq, anfiq bixi, unfiq calayka, waan ku nafaqayne, anaa ku siinaya bedelkiisii, adigoo bixi.
Adiga ma lagaa heli karaa inaad waxaad haysa wax ka bixiso? Waxaad haysa inaad wax ka bixiso, taas adiga lagaa doonaya. Amaa bedel soo ma aha, bedelkii Ilahay baa kusinaya subxaana wa tacaala. Yacni inay intay wixii kaa baxaan aadan bedel helin ma dhacayso. Saas wey. Anfiq bixi, unfiq calayka, anaa kuu nafaqayn oo yani kuu bedeli weye. Wa qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: yamiinullahi, ilaahay midigtiisu, mal-a mid buuxda weeye oo laa yaqiiduhaa shay-un, shayna uusan dhimaynin. Ilaahay midigtiisa waa buuxdaa, waxa uu bixinaya habeen iyo maalin ma dhimayso. Saxaau mid bixin badan waaye, saxaau mid bixin badan waaye. Alleyla iyo wanahaara, habeenkii iyo maalintiiba mid yani ilahay yamiintiisu tii wax bixinaysa weeye. Ara'aytum, bal ka warrama, maa anfaqa, wixii uu bixiyey Alleh, mundu khalaqa asamaaa waalard, ardada iyo samada markuu abuuray laga bilaabo, bal wuxuu bixiyey fiiriya, habeen iyo maalin, saacad la arkaba. Haddaad moodaysa muxuu aha yani makhluuqaadka Ilaahay sooma fara badna, kuwa dhul ku jira, kuwa dhul kor taagan, kuwa hawo ku jira, kuwa bad ku jira, sooma fara badna. Makhluuqaadkaas oo dhan masaarif bay leeyihiin ay maalin walba ay qaataan iyo habeen walba ay cunaan. Marka gacanta Ilaahay waa mid buuxdo oo uusan shayna dhibaynin, mid habeen iyo maalinba wax bixinaysa weeye. Ara'aytu, bal ka warrama, maa anfaqa, wixii uu bixiyey, mundu khalaqa asamaa waalarda, ardada iyo samada markii uu abuuray laga soo bilaabo, bal Ilahay wuxuu bixiyey. Fainahu lam yaqid, ma nusqaamin, maa fii yamiinihi, midigtiisa wixii ku jiray ma nusqaamin. Qaala wuxuu ihi: wa carshuhu cala almaai, carshigiisuna cala almaai buu ku sugnaa. Samaawaadka iyo ardada intaan la abuurin carshiga iyo samadu way isku banaanaayeen. Hade carshiga waa la abuuray, biyahana waa la abuuray horteed. Samada iyo Ilaahay waa jiray, samada wuxuu abuuray, carshiguu abuuray, biyuhuu abuuray, samaawaadkuu abuuray. Markaas marka say u kala horreeyeen innagu hadda faalle ka bixin mayne. Waxaa weeye samaawaadkii ardada intaan la abuurin carshiga iyo looma dhexaynin iyo biyaha looma dhexaynin. Wa carshuhu, carshigiisuna, cala almaai, biyaha korkooduu ahaa. Wa biyadihi alukhraa, gacantiisa kalena, alqabdu baa yay ahaatay, mawd baa ahaaday. Oo Ilaahay gacanna waa taa uu wax ku bixinhayo, gacanta kalena muxuu ahaa qabdi iyo maaragtay qaadis uu naftii qaadahayo ayaa ku sugnaatay. Alfaada qaarkood alqabdu bedelkeedii alfaydu, bixin iyo ixsaan iyo wanaag uu bixiyo ayay gacanta kalena ku sugnaaday. Marka qabdi iyo fayd culamada qaarkood waxay leeyihin waaba isku midoo labaduba waa un dhimashada iyo dilka nafta la qaado ayaa ah. Oo faadad nafsuhu haddii la yidhaahdo qofkan faadad nafsuhu, naftiisii way baxday wey, way dhimatay. Qabdiguna waa saasoo kale, isagana waa dhimasho waay. Haddii la kala duwana alqabdu waa mowt, alfayduna waxay noqonaysaa ixsaanka iyo waxbixinta ayay noqonaysaa maarata. Yarfacu alla waa kor yeelaa, wayakfidu waa hoos u dhigaa. Yakfidu waa hoos, yarfacu waa kor yeelaa. Man yashaau, qofkuu doono Ilaahay uu kor u qaadaa, yani yucizu man yashaa, qofkuu doono Ilaahay cizeeyaayo uu sarraysiiyaa oo meel sare gaadhsiiyaa. Wayakfidu, hoos buu u dhigaa, qofkuu doonana hoos buu alla u dhigaa. Yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa, saas waay. Waxaa kaloo ay culimadu ku fasireen yarfacu ay yuwasicu calaa man yashaa, qofkuu doono ayuu Ilaahay u waasiciyaa, irsaaqada u waasiciyaa. Wayakfidu, qofkuu doonana hoos buu dhigayo, waa ku yareeyaa, waa ku yareeya qofkuu doonana ku yareeya. Samada arkin dadku inay kala tagsan yihiin, kamaa bayna asamaai walard inay kala yihiin, nin laxaad la oo laxaadkiisii indhihii la, lugihiina la gurguuranhaya, soomada arkin mid dhagala oo indhala oo haddana yani ah mid gaajaysan oo abaarsan oo aan waxba haysanin, iyo mid cirkaa marahayo aad arteen wax malaayiin maarata diyaaradaha iyo wax ay kala soo hayaan ad arkaysa. Marka sooma kala foga. Marka Ilaahay qofkuu doonana waa ku yareeyaa, wax waa ku yareeya. Ilahay qofka kale laxaad uma waayin, indho uma waayin, dhago uma waayin, dhaqaalo uma waayin. Waa imtixaan, isagana waa la imtixaan hayaa, kan kale waxhaystana waa lagu imtixaan hayaa. Sooma kan wax haysta jacayl looma siinin, waa imtixaan buu isagu dhex dabaalanhaya. Marka yarfacu alla waa kor yeelaa, qofkuu doonuu kor yeelaa, qofkuu doonuu u waasiciyaa, arsaaqada u waasiciyaa, qofkuu doonuu hoos u dhigaayo, maaragtay uu hoos u dhigayo duleeyaa, qofkuu doonuu maaragtay ku yareeya, wax ku yareeya. Baabu fadli nafaqati cala alciyaali, Wuxuu baab yahay nafaqada la nafaqeeyo ciyaalka, carruurta la dhalay, siismada wax la siiyo fadliga ay leedahay, walmamluuka addoommaha fadliga ay leedahay waa la siiyo, wa ithmi man dayacahum qofkii dayaca oo yani ciyaalkii iyo addoommadii iyo dadka isaga uu milkiga, yani xoolaha waxa uu milkisan yahay, qofkii dayaca nafaqadooda, aw xabisa ama xabisa oo yareeya nafaqatahum nafaqadooda canhum ku yareeya, ku ciidhiya. Qaala waxadaanaa Aburabiic Azahraniyu waqutaybat bnu Saciidin kilaahumaa can Xamaad bni Zaydin. Qaala Abu Zubayr, qaala Aburabiic dhe, qaala xadaanaa, qaala Aburabiic qaala xadaanaa Xamaad qaala xadaanaa Ayub can Abi Qilaabata can Abi Asma'a can Thawbaan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: afdalu diinaarin, diinaarkan oogu fadliga badan, yunfiquhu uu bixiya alrajulu qofku, diinaarun diinaar weeye, yunfiquhu uu ku bixinhayo calaa ciyaalihi, ciyaalkiisa uu ku bixinhayo, wa diinaarun diinaar weeye, yunfiquhu uu ku bixinhayo alrajulu qofku calaa daabatihi, neefka adduunyada ee siinhayo fii sabiili illaahi, faraska uu ku duulahayo iyo awrka uu fuulahayo ee fii sabiili illahi uu u diyaariyey uu ku nafaqaynhayo. Wa diinaarun diinaar weeye, yunfiquhu uu ku bixinhayo oo ku nafaqaynhayo calaa asxaabihi, asxaabtiisa, fii sabiili illaahi, jidka ay wada hayaane ay jihaadka ku wada jiraan, ka ku yani dinaarka uu ku bixinhayo ayaa maarata u fadli badan. Marka saddex baa meeshan lagu sheegay, yani dinaarka lagu bixinayo ciyaalka, diyaarka lagu dinaarka fii sabiili illaahi iyo asxaabta fii sabiili illahi asxaab ah. Saddexdaasaa u fadli badan. Saddexdoodu way sii kala fadli badan yihiin, soomo? Kee ugu fadli badan? Ka ugu horreeya Abu Qilaaba. Fiir marka wuxuu ihi, qaala Abu Qilaabata wuxuu ihi: wa bada'a bilciyaali, ciyaalkii buu ku bilaabay. Uma qaala wuxuu ihi Abu Qilaabata, isagoo isaga yani tafsiirkiisii wataa: wa ayu rajulin, rajulkeeba acdamu ajran, ka ajri weyn, min rajulin nin yunfiqu nafaqaynaya calaa ciyaalin caruur sikaarin yaryar, caruur yaryar qofka nafaqaynhaya ka waran, yaa ka ajri badan, kaasoo yucifuhum allahu alla uu ku dhowrahayo, aw yanfacuhum allahu alla uu ku anfacahayo bihi isaga, oo wayuqniihim uu ku deeqahayo? Lianna caruurtan yaryarka ah ee uu qofkanu nafaqaynhayo isagay dhowrahayaan, wixii uu isagu u keenay masruufanhayaan oy cunahayaan oy ku maarmahayaan, ay kaga maarmahayaan bani aadamka iyo su-aasheeda ay kaga maarmahayaan. Mar haddii ay sidaas tahay, wuxuu leeyahay Abuqilaaba, yaa ka fadli badan nin bi ciyaal wax siiyey, ciyaalkaasna wixii uu siiyey Ilaahay uu ku anfacahayo, uu ku maarminhayo, ay kaga maarmahayaan su-aasha ay kaga maarmahayaan. Saas min rajulin yani waayu rajulin ninkee, waayu rajulin ninkee acdamu ka ajri weyn, acdamu ajran ka ajri weyn min rajulin nin oo yunfiqu nafaqaynaya, qof baa laga wadaa rajulkan, ruux rag iyo dumar wuxuu yahayba, yunfiqu bixinaya calaa ciyaalin ciyaal nafaqaynaya sigaari yaryar oo yucifuhum allahu alla uu ku dhowrahayo. Muxuu kaga dhowri? Su-aasha iyo inay baryootamaan iyo dadka indhahooda. Aw yanfacuhum allahu alla uu ku anfacahayo, oo wayuqnihim uu ku maarminhayo, ay kaga maarmahayaan bani aadamka kale ay kaga maarmahayaan. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin wa Abu Kuraybin, wallafdu liabi Kuraybin, qaluu xadathana Wakiicu can Sufyaan can Muzaxim ibna Zufar can Mujaahidin can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: dinaarun dinaar anfaqtahu aad bixisay. Qof la arko oo yani in lala hadla ay suuroobaysa waay, qof la arko, qof kasta oo in lala hadla ay suurtagal tahay yaa lala hadlayaa oo laleeyahay: dinaarun dinaar oo anfaqtahu aad ku nafaqaysay fii sabiili illahi, jidka ilah aad ku nafaqaysay ee jihaadka ku bixisay, wa dinaarun dinaar anfaqtahu aad ku bixisay fii raqabatin, addoon xoraynteed aad ku bixisay ama siismadeed aad ku bixisay, aad siinayso, ku nafaqaynayso, wa dinaarun dinaar oo tasadaqta aad ku sadaqaysatay calaa miskiinin, miskiin aad ku sadaqaysatay, iyo wa dinaarun dinaar anfaqtahu aad ku nafaqaysay calaa ahlika, xaaskaaga iyo caruurtaada. Acdamuhaa ka ugu weyn ajran xagga ajriga alladii kii weeye anfaqtahu aad ku bixisay calaa ahlika, ehelkaaga kii aad ku bixisay baa ugu fadli badan. Lianna caruurtaada waxaad siinaysa adiga waajib kugu yahay, waa waajib. Waajib inta kale oo dhanna waa sunna iyo fardulkifaaya. Marka shayga waajibka iyo shayga sunnahana shayga waajibkaa fadli badan. Marka saa darteed wixii aad reerkaaga siisay ayaa ka fadli badan waxaad fii sabiili illaahi ku bixisay, waxaad addoon siisay ama aad ku xoraysay, wixii aad maaragtay miskiin ku sadaqaysatay.
Kulli waxaasoo dhan waxaa ka fadli badan wixii aad reerkaaga siisay, carruurtaadi iyo xaaskaaga aad siisay. Marka yani markii hore Abuqilaaba wuxuu yihi wabada'a bilciyaali, wabada'a bilciyaalida macnaha uuna tafsiiro, wuxuu yidhi yaa ka fadli badan. Marka xadiis baaba inoo yimid hadda, nabigu sala allahu alayh wasalam arrintii markuu isbarbar dhigay, midka ugu ajri badan uu inoo sheegahayo. Ka ugu ajri badan waxaa weeyaan intaasoo dinaar midka aad reerkaaga siisay. Acdamuha ajran aladi anfaqtahu cala ahlika. Qaala waxadathana Saciid ibna Muxamed Aljarmi xa qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Cabdilmalik ibna Abjar Alkinaaniyu can abiihi can Talxata bna Musarif can Khayhamata qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahayn juluusan kuwii fadhiya maca Cabdillaahi bni Camar, Cabdullaahi bni Camar baanu ag fadhinay. Id jaa'ahu waxaa u yimid qahramaanun baa u yimid, wakiilkiisii qahramaanun baa u yimid oo lahu isaga usugnaaday, nin shaqaala, ninkii istoorka u hayey ee dhaqaalaha u hayey ee uu la xisaabtamahayey, ninkii isaga ahaa baa u yimid. Ninkii maalkiisa wakiilka ka ahaa ayaa u yimid. Quhramaanku waa saas, laakiin luqadu waxaa la qahramaanka laftiisu waa lafdi farisi ah, ma aha lafdi carabi ah. Qahramaanun baa u yimid, ninkii wakiilkiisa ahaa qahramaanun baa u yimid oo lahu isaga u sugnaaday. Fadakhala waa u soo galo, faqaala wuxu uhi markaa Cabdullaahi: acdayta ma siisay alraqiiqa addoommadii quutahum, dadkii addoommaha ahaa ma siisay quudkoodii iyo waxay cunahayeen ma siisay? Qaala wuxuu ihi laa. Qaala wuxuu ihi fandaliq tago faacdihim, ordsii. Qaala wuxuu yihi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi baa dhihi: kafaa bilmar'i ithman, qofka waxaa dembi oogu filan hadduu waxay kale oo dhanba uu ka wanaagsanaado. Kafaa bilmar'i ithman, dembi waxaa oogu sugan an yaxbisa inuu xabiso caman yamliku quutahu, dadka uu quudkooda uu milkisan yahay inuu wax siin waayo oo quudkoodii uu ka xabiso. Marka haddaan addoommahan kada aynu quudkoodii ka dibdhigno waa dembi, dembi baan gelaynaa. Sidaa daraaddeed ordo waxaad yeeshaa addoommadii wax sii waayo. Marka ama addoomma ha noqdaan, ama xoolo kuu xaraysan ha noqdaan, ama dadkii adigu aad mas-uulka ka ahayd ha noqdaan, wax alla wixii waajib kugu hayo oo dhan ee adiga aad waajibkaaga mas-uuliyaddaadu ay saaran tahay inaad quudkii ka xabista waa dembi. Marka dembi waay. Kafaa bilmari, qofka waxaa ku sugan dembi, isman dembi waxaa ogu sugan an yaxbisa inuu xabiso oo canman yamliku quutahu, quudkiisa qofka uu mulkisan yahay inuu ka xabiso oo ka yareeyo oo ku yareeyo ayaa maaragtay ayaa dembi oogu filan hadduu inta kale oo dhanba uu ka wanaagsanaado way. Baabu libtidaai fi nafaqati binafsi uma alahli uma alqaraaba. Baab libtidaai ku bilaabadii buu u baab yahay fi nafaqati nafaqada binafs, adigu marka hore naftaada inaad noolayso, leanna ciyaalka iyo heeraha iyo maaragtay waxa adiga waajib kugu ahoo dhan haddaadan adigu aadan noolaanin oo adigu aadan marka hore aadan qof nool noqonin oodan isnoolaynin, dee ayaga hadhow yaa ushaqayn? Wax u shaqaynaya male. Marka waajibka naftaada marka hore kugu haysa waa mid, kadibna ehelkaaga, carruurtaada iyo xaaskaaga, kadibna qaraabada iyo maarata xawaashida. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Layth xa wa xadathana Moxamed ibn Rumxin qaala akhbarana Allaythu can Abi Zubayr can Jaabir qaala actaqa rajulu, nin baa xoreeyo min Bani Cudrata, nin reer Bani Cudra ayaa wuxuu xoreeyey cabdan lahu, addoon uu lahaa, can duburin buu ka xoreeyey markuu dhinto gadaasheed, oo wuxuu yidhi markii aan dhinto wixii ka dambeeya xor baa tahay, intan aan kula joogo maxaan ahay? Addoon baa tahay, waad ii shaqayn, waad ii adeega, addoonnimadaad baad ku jiraysaa, laakiin maalinkaan dhinto addoon baa xor baa tahay. Marka addoonnimadii waa ku sugan yahay. Marka intanuu ninkanu nool yahay addoon waayo qofkii. Cabdan buu xoreeyey oo lahu isaga u sugnaaday can duburin buu ku xoreeyey oo wuxuu yidhi haddaan dhinto xor baa tahay. Fabalaga dalika rasuul allahi bay gaadhay arrintaas sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi alaka maalun hayru, addoonkan mooye wax kaloo xoolo ahood leedahay ma jiraa? Faqaala wuxuu ihi laa. Faqaala wuxuu ihi man yashtariihi minii, yaa iga iibsanhaya addoonkan kada, yaa iga gadanhaya? Yani qofkii nabigu waa gacan dhaafay sala allahu alayh wasalam, qof khaldamay baa loo arkay isaga oo baahan reer iyo ciyaal le, addoonkii keli ahay uu ka haystay buu addoonkiina yidhi maarata saasaa tahay. Isla mar ahaanta addoonnimadii inuu haddana sii iibsado waa ka cabsanayaayo, qowl baa ka dhacay soo maar, qowl baa ka dhacay, qowlkii baa yar xidhayo ka cabsi gelinaya. Marka nabigu wuxuu tusinayaa sala allahu alayh wasalam weli inuu qofkani uu addoonnimadii uusan ka bixin ee weli addoon yahayo tasarufkiisii uu maarata uu sii gadi karo. Nabigaa wuxuu ihi ma yashtariihi minii, yaa iga iibsan? Faishtaraahu Nucaym ibni Cabdillaahi Alcadawiyi baa ka iibsaday biamaani miati dirhamin buu kaga iibsaday 800 oo dinaar dirham. Fajaaa biha rasuul lahi, Fa jaaa waa u yimid bihaa rasuulallahi buu yimid sala allahu alay sl, ninkii baa rasuulka ilaahay u yimid. Fadafacahaa waa u dhiibay ilayhi, maalkii buu u dhiibay. Uma qaala wuxuu yidhi: ibda binafsika, war horta naftaada ku bilow, fatasadaq calayha, ku sadaqaysa naftaada. Marka naftaada wixii aad siisay iyaday sadaqa ku taho, waad ku sadaqaysata wey. Fain fadala shayun, wax hadday kuu soo hadhaan, faliahlika, xaaskaagii carruurtaada. Fain fadala can ahlika shayun, haddii reerkaaga wax ka soo hadho, falidii qaraabatika, qaraabada dadka u saaxiibka, dadkaaga xawaashida. Fain fadala hadduu soo hadho can dii qaraabatika shayun, hadduu ka soo hadho oo heer adiga waad isku filaatay, caruurtaadii iyo reerkaagii waad siisay, waxaad siisoo kaleeta dadkii qaraabadaada ahaa, haddii intaa wax ka soo hadhaan miyaad haysan? Fain fadala can dii qaraabatika, qaraabadaada hadday wax ka soo hadhaan shayun hadduu ka soo hadho, fahaakada wahaakada. Yaquulu wuxuu leeyahay: fabayna yadayka, xaggaaga hore ku bix, wa can yamiinika wa can shimaalika. Bimacnaa awjuhu lkhayrka wixii soo haraa is agdhigina ku bixi, awjuhu lkhayrka ku bixi, masaajidii, jihaadkii, masaakiintii, agoontii, dadkii kale ee maarata awjuhu lkhayrkii oo kale way ku banaan yihiin. Haakada wahaakada, yamiinan wa yimaana wa amaamaka, waxaa un laga wadaa yani awjuhu lkhayr, midig wax kaa jira iyo wixii bidix kaa jira iyo wixii horey kaa jira iyo wixii gadaal kaa jira, macnaha wixii awjuhu lkhayrka oo dhan meel keliya kuma goone, ku wada bixi wey. Fa bayna yadayka wa can yamiinika wa can shimaalika. Qala waxadathana Yacquub ibn Ibrahim Addawraqiy qala xadathana Ismaaciil yani ibna Culaya can Ayubin can Abi Zubayr can Jaabir ana rajula nin oo min alansaari abaa oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Abu Madkuur, Abu Madkuur baa la dhihi jiray. Actaqa wuxuu xoreeyey qulaaman lahu, addoon uu lahaa buu xoreeyey, can duburin buu ku xoreeyo. Wuxuu ihi: haddaan dhinto wacadda xor baa tahay. Addoonkaasoo yuqaalu lahu la yidhahda isagana Yacquub, addoonka la xoranay yani can dubur laga xoranayana Yacquub baa la dhihi jiray. Wasaaqa alxadiida bimacnaa xadiid leyl, xadiidkan aan ka soo baxnoo kale ayuu marka isaguna uu kaxeeyo, xadiidka xadiid lamida weeye. Marka qofkii can duburin laga xoreeyaayo weli addoonnimadii kama bixin, waad ka noqon kartaa hadalkaaga, waad sii gadan kartaa, leanna mar hadduu wixii addoon yahay addoonnimadii markaas waa tasarufkeedii waa ku banaay wey. Baabu fadli nafaqati wasadaqati cala alaqrabiina, wuxuu u baab yahay nafaqada fadliga ay leedahay iyo sadaqada lagu sadaqaysto dadka qaraabada ah, iyo wazawji lagu sadaqaysta ninka ay xaaskiisu ku sadaqaysto, walawlaadi awlaadii lagu sadaqaysto, iyo walwaalidayni labadii waalid ama walwaalidiina waalidiintii, xataa awowyaashii way ku jiraane, walow kaanuu mushrikiina haba ahaadaan waalidku gaalaba ha ahaadaane, waalidkaagii oo gaalo ah inaad wax ku sadaqaystahay inay kuu bannaan tahay. Qaala xadaanaa Yaxya, qaala xadaanaa Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa anahu samica wuxuu maqlay Anas ibni Malik oo yaquulu leh: kaana Abu Talxata wuxuu ahaa akthara alansaari bilmadiinati maalan, ninka reer Madiina ugu maalka badan ayuu ahaa xagga beeraha marka laga fiiriyo, beeraha marka laga fiiriyo ka ugu xoola badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa axabu amwaalihi, maalkiisa ka loogu jecliyay isagana Bayraxaa, Bayraxa, Bayraxa bay ahayd, beertaa Bayraxa la yidhaahdo ayuu oogu jeclaa maalkiisa. Wa kaanat waxayna ahayd mustaqbil almasjidi, masaajidka rasuulka mid ka soo horjeeda oo saa usoo qaabishan ayay ahayd. Wa kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yadkhuluhaa kii gala beertaasu geli jiray, wayashrabu min maain fiihaa, biyo ku dhex yaalana waa ka cabi jiray, ayibin oo wanaagsan. Qaala Anas baa wuxuu ihi falama beerta horta saasay ahayd. Abu Talxa wuxuu ahaa ninka ugu yani ugu xoolo badan reer Madiina, beertaasuuna xoolihiisa oogu jeclaa, beertaana nabiga laftiisaa geli jirayoo ka faa'iidaysan jirayoo hooskeeda iyo tanasuheeda iyo biyo soo cabitaankeeda iyo meel uu maaratay galay ahayd oo meel masaajidka ka soo horjeeday ahayd oo haddana istraatiiji oo magaalada dhexdeedii ah. Qaala Anas baa wuxuu uhi: falamaa nazalad markay soo degtay haadihi alaayatu, aayadan iyada ah, aayad waa tee: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, lan tanaaluu gaari maysaan, albira wanaaga gaari maysaan, xataa tunfiquu intaad ka bixisaan, mima tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Hadda wixii aad jeceshahay haddaad la hadha asalkaagaba oo waxa aadan jeclayn aad bixiso, weli waxbaa kugu dhiman, waxbaa kugu dhiman oo wixii aad jeclayd fadligaad ka heli lahayd waxaadan jeclayn kama helaysid. Hadda innaga markay jeebkeena waxoogaa shilimaa ku jiraan, 1000 shilin iyo 100 iyo 50 iyo markay ku jiraan, 50kaad bixin, leanna kunku waa yar adag yahay bixintiisa, sooma ya.
Marka ka yar baad raadina maaratay 20 iyo 10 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 maaratay 20.